Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaki waxaa ugu daroon laamaha amniga maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay nin loo haysto dilka macallin ka soo jeeda gobolka Awdal. Odayaal ka soo horjeestay xukun ay riday maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kormeeray deegaano hoostaga Godob Jiiraan oo xaaladi adag ay ka jirto. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay halka ay marayaan howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka Al-Shabaab xilli dowladdu ay ku dhawaaqday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa dowladda Maraykanka oo gacanta ku dhigtay ninkii ugu sarreeyay daroogada ee soo geliya gudaha dalka Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaas aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 29-ka bisha Julaayo sanadka 2024. Saaka warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, laamaha amniga Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin loo haysto dil macallin ka soo jeeda gobolka Awdal. Maxamed Baryare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysan loo haysto dil macalin reer Boorama ah. Taliska ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa sheegay in ninkan lagu soo qabto howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Samoode oo ka tirsan degmada Jariibaan. Ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa howlgal ay sameeyeen gacanta kusoo dhigay eedeysana dilka geysta deegaanka Samoode oo ka tirsan degmada Jariibaan ee gobolka Mudug ayaa lagu yidhi war qoraal oo kusoo baxay booliska. Eedeysan Axmed Maxamuud Maxamed ayaa loo haystaa inuu Jimcihii 26-kii Julaay dil u geysta marxuum Macalin Xamse Muuse Ducaale oo kasoo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, sida ku cad qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Mudug. Eedeysanahan ayaa lagu magacaabaa Axmed Maxamuud Maxamed oo maalinkii Jimcihii 26-kii Julaay dil ugu geystay Allah u naxariistay marxuum Macalin Xamse Ducaale ayaa marka lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Mudug. Waxaa intaasi ay ku dareen eedeysanaha ayaa hadda ku jira gacanta ciidanka booliska, waxaana la geeyey xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Taliska ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey ehelka eedeysanaha iyo odayaasha deegaanka oo door muhiim ah ku lahaa soo qabashada eedeysanaha kuna gacan siiyey ciidanka booliska gobolka Mudug.
Oo mahadsan yahay Maxamed Baryare Xaamud oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno la socday ayaa oo booqasho ku jooga Degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal ayaa u kuurgalay saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay degmadaasi. Siciid Deni ayaa si gaar ah u booqday bacaadka guura ee ku habsaday deegaano ka tirsan degmada Godob Jiraan iyo beeraha degmadaas oo mar ka mid ahaan jiray beeraha ugu wanaagsan ee ka soo gu'i jirtay digirta oo hadda abaar ah. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirka beeraha iyo waraabka oo labaduba ka mid ah safarka madaxweynaha, wuxuuna u soo jeediyey in la dardargeliyo qorshaha dowlad goboleedka Puntland ee wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada iyadoo lala kaashanayo hay'adaha caalamiga ee ku shaqada leh, maadaama arrintan ay tahay arrin heer caalami ah oo adduunka oo dhan la tacaalayo. Maamulka Puntland ayaa muhiimad gaar ah siinaya sidii xal waara loogu gaari lahaa bacaadka guura ee ku habsaday deegaano ka tirsan degmada Godob Jiraan iyo sidii loo horumarin lahaa degmadaas oo ay caanka ku tahay xagga wax soo saarka beeraha. Afhayeenka Madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani ayaana safarkaas u kuurgalay madaxweynaha kaga warbixiyey.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal ayaa saaka u kuurgalay saameynta ay deegaanka ku yeelatay isbeddelka cimilada adduunka oo si xawli ah usii siyaadaya. Madaxweynuhu waxa uu booqday bacaadka guura oo ku habsaday deegaano ka tirsan degmada Godob Jiiraan. Sidoo kale waxa uu booqday beeraha degmada Godob Jiiraan oo mar ahaan jiray kuwii ugu wanaagsanaa ay kasoo goyi jirtay digirta ama cambuulada. Waxa uu madaxweynuhu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka oo labaduba qayb ka ah wafdigiisa, waxaana uu soo jeediyey in xal waara laga gaaro saameynta isbeddelka cimilada ka jirta deegaanka iyo in qorshayaasha dowladda arrintaasi ku saabsan la derdergeliyo sidii mustaqbalka wax looga qaban lahaa, iyadoo lala kaashanayo hay'adaha ay khusayso, maadaama arrintan ay tahay arrin heer caalamiya oo adduunka dhan lala tacaalayo saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada. Aad baa.
Afhayeenka Madaxtooyada Puntland oo ka warbixinayay safarka madaxweynaha uu halkaas ku joogo. Bal markan Beledweyne dib aan ugu soo noqono. Odayaal ka soo horjeestay xukun ay riday maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan ayaa waxa ay shir ku yeesheen gudaha magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kasoo horjeeseen xukun ay dhowaan ay riday maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan. Odayaashan ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan markii horeba u dacwoonin maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona sheegeen maxkamadda si iskeed ah ay markaasi ay u qaadatay go'aankan, islamarkaana iyagoo aanan goobjoog ahayn xukunkan ay riday. Odayaashan iyo waxgaradkan maanta kulanku ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay cabasho ay ka yihiin wiilkooda oo dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay inaysan cadaaladii ay ka doonayeen aynan ka helin maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay inaysan ahayn sifo sharci ah qaabkay maxkamaddu ay go'aanku u gaartay.
Halkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha aan ka dhagaysanayay idaacadda iyo Facebook aan ka arkay oo aan la yaabay la yaab ee noqday. Horta ummaddu waxaan u sheegaya waxaan ahay wiilka dhintay Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Cabdulle, Ibraahim Xasan Cabdulle aniga waay. Waxaan ka dhagaysanayay maxkamadda. Aniga waxaan ahay 26kii 2006dii ilaa 2018dii maxkamadda ka shaqayn jiray. 2006dii ilaa 2018dii maxkamadda ka shaqayn jiray. Nidaam sidaas u shaqeeya ebadkii ma arag. Shareecada islaamka ama qaynuunka dawliga ah dadka dacwada shuruuday leedahay. Shuruudadii horta waa ka been sheegeen oo waxaa ah shuruudada ninka muddaci oo dhibanaha inuu taagnaa shardi ah ama wakiilkiisa. Aniga ma joogin, dacwo umaana geysanin, galdacweedkii ay ka hadlayaan galdacwo uma geysanin, uma dacwoonin. Ninkaa gacan ku dhiiglea wiilkay dilay, afar nin aa wiilka lagu dilay, afartii nin wiilka lagu dilay, saddex ka mid ah ama laba ka mid ah intay u yeereen markhaati ay qoreen, markhaatiyaal ku cadayda ay leeyihiin waa gacan ku dhiiglea eedaysanaayo waaye, oo asaga naftiisa maxkamadda ku dhaariyey 50 dhaarmeed. Ayagii eedaysana ahaa Oo dilkii loo haystay ay markhaati u abuureen. Adduunka caalamka kama dhacda nin gacan ku dhiigle oo eedaysana in gacan ku dhiigle kale haddana markhaati asiga markhaatiis loo xukumo, ama weli damkii muddaci ahaayoo maqan wakiil lahayn maxkamad ku dhawaaqdo. Waa nasiib darro adduunka ka jirta, waa nidaamka Hirshabeelle u yaallo. Annagoo meel joog intay ii imaadeen ay yidhahdeen, gacan ku dhiiglihii annagaa gacanta kugu haynoonoo imaaw. Markaan imidna oo ballankii igu soo qaadeen, diin iyo ballan ay leeyihiin midna ma laha. Markaan imidna waxay dhaheen maxkamadaa marinayna. Maxkamadda maa meesha taal? Maxkamad meesha ummadda ka shaqayso oo reer Hiiraan u shaqayso meesha ma taalo. Maxkamadda meesha ka sheegeen mid dastuuri oo dastuurka dawliga waafaqsan ama midda sharci waafaqsan midna ma aha. Marka muddaciyi ma joogo, nidaam dacwo uma marin, weli damkii asoo maqan oo wakiil lahayn ama dacwo.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo horjeestay xukun ay riday maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan ayay ahaayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay haatan ay wadaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ay ku dooneyso in wejiga koowaad lagu soo gabagabeeyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo gudagalo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka ayaa waxa uu sheegay in haatan dowladdu diyaar adag ay ugu jirto sidii deegaanada dhiman gacanta looga saari lahaa Al-Shabaab, isagoona xusay la taliyaha in dowladdu ay wado in deegaanada weli haatan ay kaga harsan yihiin intooda badan Galmudug iyo Hirshabeelle la dhammaystiri doono, sidoo kalena dhinacaas Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed la aadi doono.
Dabcan dagaalku waa socdaa. Dhaqdhaqaaqyada madaxda iyo siyaasiyiinta furumaha ay ku tagaan ma aha maalmaha dagaaladu socdaan. Maalmahaasay tagayaan waa u kuurgelid howlaha iyo dhiirigelin ciidamadii howlaha ay waday iyo shacabka Shabaab la diriray. Dagaalku marka waa socdaa. Qorshihii uu ku socday oo horeeto oo lagu soo dhammaystirayay wejiga koowaad ayaa weli socda, meel fiicanay marayaan. Waxaa la garab waday tayeynta iyo xoojinta ciidamada iyo sidoo kale reformka hoggaanka sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka howshu waa socotaa. Dagaalku dhacdooyinka ayaad warisaan haddaad wariyaal tihiin markay wax dhacaan. Marka dagaalku weli waa socdaa. Mana aha dagaalku socoshadiisu keliya maaha markay xabaddu dhacayso, waa howlaha qorshaynta iyo istaraatiijiyeynta iyo gurguuridda intaba qeyb dagaalka ka mida oo socota waaye. Marka dagaalka annagu waxaan aaminsanahay dowlad ahaan hal maalin ma joogsan. Dabcan dagaal waa dhacaan waxyaabo oo dib u dhacyaa iyo oo dhuudhuujis u baahan. Sanadkii horeeto bishii August waa tii dhacdadii weyneed oo Coos Weyne dhacday, ay aada u saameysay ciidanka xoogga. Deg deg ayaa looga soo kabtay oo ciidankii dib habeyntiisa iyo nidaamintiisa iyo qalabayntiisa iyo niyad-dhiskiisa intaba waa howlahaas ayaa socday. Sanadkan markuu bilowdayna operationadii dib ayay u bilowdeen. Hadda waxaa hawshii faceka koowaad oo Galmudug ka socday sidiisii ayuu weli qorshaha koowaad u yahay, laakiin at the same time cadowgu meelo badan oo kale uu joogo ayaa lagu naafeeyaa oo gobollada kaleeta oo South West iyo Jubbaland intaba ah. Marka dagaalka si simultaneous ama si isla eg ayuu u socdaa, laakiin qeybtii koowaad dhamaystirkeeda ayaa priority ah. Baaritaankii waa socdaa, sooma bixin. Marka intaas intii hordhac ahayd oo dowladdu la wadaagtay ayaa hadda ku habboon inay bulshadu haysato oo aan aniguna aan ka hordhicin. Dowladdu wax hub ee Itoobiya ka dalbatay ma jiro. Faahfaahintaas waa faahfaahintii aan ka sugaynay warbixinta, marka in aan ka hordhaco diyaarumay. Waa the same answer, waa warbixinta ka hordhaceeda, warbixintii ayaan dhaawac u geysan karaa.
La taliyaha amniga qaranka oo ka hadlaya howlgalladii u dambeeyay ee dalka iyo sidoo kale diyaargarowga dowladda ay ugu jirto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobadii gudaha soo dhagaysateen, dibaddana qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa Maraykanku wuxuu si la yaab leh gacanta ugu dhigay ninkii haystay kooxda daroogada ugu weyn adduunka Ismael Zambada Garcia oo loo yaqaano magaca El Mayo, kaasoo xilka hoggaanka kooxda daroogada kala wareegay ninkii u xirnaa Mareykanka ee El Chapo. Diyaarad gaar ah oo ka soo kacday Mexico ayaa si khiyaano ah ugu soo dejisay El Mayo, 76 sano jir, garoon yar oo diyaaradeed oo ku yaala El Paso oo ka tirsan gobolka Texas, isagoona war ka hayn. Waxa ayna ku dhacday heshiis uu isku soo dhiibay Joaquin Guzman Lopez oo u dhashay ama uu dhalay boqorkii daroogada El Chapo, kaasoo horey u soo xirteen ninkan ugu sarreeya kooxda ugu weyn adduunka ee ka ganacsata daroogada El Mayo, oo markii diyaaradda laga soo saarayay la sheegay in uu tegi doono waqooyiga Mexico si uu u soo arko dhul uu doonayo in si qarsoodi ah uu dhisto, balse ugu dambeyntii waxa uu ku soo dhacay gacanta FBI-da oo xabsiga ay u gudbisay. El Mayo iyo ninka Mareykanka isku soo dhiibay Joaquin Guzman waxaa labaduba ay ahaayeen raggii loogu doonista badan yahay ee ka ganacsiga ama ka ganacsata daroogada. In ka badan 15 milyan oo dollar ayaa lagu bixinayaa ciddii xog ka soo sheegta, ayay horey Mareykanka u sheegtay. In ka badan 180,000 oo Mareykan ah una badan dhalinyaro ayaana sanadkii ugu dambeyn u dhimatay daroogada, waana iska badiyeen, taa oo dhigaysa mid ka mid ah ajandayaasha ugu sarreeya Mareykanka ee ku jirta la dagaalanka daroogada. Dowladda Mexico iyo madaxweynaha Mareykanka ayaana bogaadiyey soo qabashada raggani. Warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn waanaga intaa. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga eegi karaan baraha internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.